Markii xildhibaanka loo yeero, waxa ugu horreeya uu yidhahdo salaanta xataa uu ka hormariyo waxaa waaye mahadsanid guddoomiye inas yidhahdo. Marka mar walba aan ku dhaqanno xeerhoosaadkeenna. Uuna guddoomiye, mudanayaal, wasiirkeenna sharafta leh, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Maanta waa un waxyaabaha guud oo laga maarmaanka ah waaye. Horta marka ugu horreysa, ani maanta haddaan guddoomiye baarlamaan ahaan lahay ma qabateen sharcigan. Guddoomiyaheenna isaga haddii warqadii la soo qoro waa iska qabanaya. Waxaan baarlamaanka dhib miyaa? Dhib ma ku aha, midna ma leh. Sharcigan ma furfuro. Qodob masalan beejka 20aad ayaan waxaan ku arkay adeega guud. Adeega guud maxaa yihi? Waa la yaqaan adeega guud, laakiin laamanuu leeyahay waa in ay jiraan wax furfurno aan akhrin karno. Adeeg guudaad akhrinaya, adeeg guud oo dowladdaad akhrinaysaa, waxa ka hooseeya annagoo dhan baa wada dowladda, waxa ka hooseeya oo dhan ma fahmaysa. Waxaa kale oo mashaakilkeeda leh, dowlad goboleedyada ayaa deeqa la sii leeyahay. Deeqda la siiyey ma u sinno, markii miisaaniyadda la ansixinayna uma sineen. Waxyaabaha ay ku soo qabteen inay iyagana xisaab celin ay sameeyaan dowlad goboleedyada oo ay wixii ku qabteen ay sheegaan ayay ahayd. Kuma qoro, kuma lifaaq, wax lifaaqa oo buuggaas xisaab xirka ee ku jira oo la tixraaci kara ma laha. Xataa magaca dowlad goboleedka Puntland xataa waa qaldeen, si qaldan uu qoran yahay. Sida fiiriyo bejka 35 hala fiiriyo, xataa waa si qaldanaa loo qoray. Marka waxaad mooddaa xisaab xirkan qof degdegsan inuu qoriyaad mooddaa. Qof degdegsan waxaas qorina baarlamaankan in golihiisa la keeno. Waxa noola keenayo waa inay yihiin wax wanaagsan oo aan ka shaqayn karin. Hadda guddigeenna shaqaa u taalla, waayo wasiirka waa akhriyey, khalaas, isagoo falka jinni faraheyga ka bixiyay taagneed, waana ka baxay fariis. Guddigeenna hadda dhibaa u yeela. Waxaan waxa inay soo faahfaahiyaan la rabo waaye, ama wasiirka dib ha ugula noqdaan, ama muxuu ahaay ayaga maskaxdooda ha ka faahfaahiyaan, ama buuggii muxuu ahaay xisaabka miisaaniyaddii hore ha qaataan oo siday u qoreed ha u soo qoraan. Ayagaa laga rabaa, hawl u taalla waaye, hawl culusaa u taalla. Hawshaasna waxaa sababteeda leh oo qoorta u geliyey oo celin waaye waxaan oo qaabka daran leh waa guddoonkeenna baarlamaanka. Mudane wasiir, hanti dhowrka saxiixiisii iyo lifaaqiisii kuma qoro, xildhibaan iga horreyna way sheegeen. Marka inaad muxuu ahay guddiga la wadaagtid muxuu ahay saxiixii hantidhowrka guud saxiixiisii inaad la wadaagtid waa kuu soo jeedinayaa. Buuggaanna ha la soo furfuro, annagu sidaan uguma shaqayn karno. Waa in la soo furfuraa wax walba. Wasaaradda beeraha, wasaaradda hebel, waxa ku qoran mushaarkeeda, shaqaale intaasaa haysataa, mushaar intaasaa ku baxay, waa in la lahaa. Waxaad moodaa in duuduub biribardi duuduub u laqana leeyahay. Uma laqi karno, waa laqi wayne, kuwa kaa horreeyaan laqi wayne, kuwaana ma laqi karno. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahay wax faahfaahsan baarlamaanka loo keeno. Aadaad umahadsantahay guddoomiye, raalli ah weerar kugu.